Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Yuusuf Ismaaciil, ayaa maanta dhagax dhigay riigbiyood cusub oo laga hirgelinayo magaalada Gatiitaley ee gobolka Daadmadheedh. Riiggaas oo ay iska kaashanayaan hay-adda World Vision iyo Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha gobolka Daadmadheedh, Maxamed Colaad Ibraahim, maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, barisaabka gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed iyo Master Thomas oo ka tirsan hay-adda World Vision. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Magaalada la yidhaahdo Gatiitaley oo halkan maanta u joogo iyo hay-adda World Vision oo maanta halkan u jooga si agaasimaha guud uu u dhagax dhigo ceelkii loogu talagalay in laga qodo tuulada Gatiitaley ee ka mid a gobolka Daadmadheedh.
We am honored today to have all of you today to commission the starting of the drilling of this borehole in Katutele. As World Vision, we are very pleased and we're privileged to be partnering with this community, with the government, to be able to do such a thing like this.
Waxaa maanta noo farxada inaannu dhagax dhigno uu DG-gina nagala soo qayb galay ceelbiyoodkii laga qodayay deegaanka tuulada Gatiitaley oo hoos timaada degmada Oodweyne, gobolka Daadmadheedh, taasoo runtii baahi weyn aan u qabnay, annagoo runtii rajaynaynaa inuu Ilaahay kan riigan inagu guuleeyo. Aynu ku ducaysanayno inuu Ilaahay khayraadka Wasaaradda Khayraadka Biyahana uu ku guuleeyo, annagana nagu guuleeyo. Hay-adda World Vision oo runtii jeclayd oo markii koowaad ay ka shaqayso ceelbiyood intaan ognahay.
Hay-adda World Vision oo howlo badan gobolka ka qabata, ceelkan iyo hawshiisa un maahin, waynala degan tahay, hay-ado kale inalama degana, gobolkaynala degan tahay, waxyaabo badan badan bay noo qabataa. Iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon mahad celinaynaa wasaaradda biyaha oo aanan ka rajo dhigin iskudaygii hore kolkuu dhammaaday, isku dayday haddana in dib loo qodo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas hadalla ka soo jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Yuusuf Ismaaciil.
Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa, aynu ka dhagax dhigaynaa gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan tuulada Gatiitaley, ceel biyood oo ay ka kaashanayaan hirgelintiisa hay-adda World Vision iyo Wasaaradda Horumarinta Biyuhu. Ceelkaas oo ay ku kacayso lacag gaadhaysa $176,000 oo ay bixinayso hay-adda World Vision. Ka wasaarad ahaana iyaduna aanu u doornay, maadaama oo uu gobolkani yahay meelaha ugu waxyaabaha ugu baahida badan leh ee marka la eego gobolka Daadmadheedh ay tahay biyaha, ayaa waxaan u doornay in gobolkan hay-adda World Vision ay ka qodo biyo, annaga oo fulinaynaa siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta ka turjumaysa oo tusaysa dadka inay gobolka reer Daadmadheedh ay helaan biyo ku filan oo ay cabbaan. Taas madaxweynuhu hore ayuu uga dhagax dhigay riigag saddex ku dhowaad gaadhaya. Kanina wuxuu noqonayaa intii xukuumaddii Muuse Biixi jirtay kii afraad iyadana la dhagax dhigo, insha Allahu. Kuwii hore ee la dhagax dhigay iyagana meel fiican rajada uu barisaabu ka dhawaajiyey weli wasaarad biyo ahaan kamaanaan qoob dhigin. Insha Allahu qorshayaal iyo howlo kalaanu iyaduna wadnaa oo sidii gobolkan biyo loogu raadiyey, kuwaa hore ee la dhagax dhigay ku guulaysan lahaayeen, kanna ku guulaysan lahaa, qaar kale oo badanna iyadana lagu keeni lahaa, insha Allahu. Marka waxaan jecel lahay siyaasadda madaxweynaha ee ku wajahan gobolkan ama hawdkaas oo dhan in intaa uu madaxweynuhu talada dalka hayo inuu biyo ku filan uu soo gaarsiiyo, mid uu ka bixiyo bajetka wasaaradda iyo mid laga bixiyo taguud ee qaranka iyo mid hay-ado looga baadi doonaba. Waxaanu jecel lahay, insha Allahu, intaas inaynu biyo ku filan gobolkan u raadino. Mar walbana ujeeddada iyo hadafka iyo himilada wasaaraddu ay leedahayna waxa weeyaan dhammaan dadka reer Somaliland inay helaan biyo ku filan oo ay cabbi karaan.
Ugu dambeyntiina wuxuu agaasimuhu soo kormeeray ballibiyoodka tuulada Galooley, kaas oo hay-adda World Vision ay dhowaan ka hirgelisay. Sayid Maxamed Darwiishka, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.